Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay gurmad ciidan oo aada u xoogan oo ku qulqulaya iyo Sooman iyo Beerayabaal iyo diyaargarow dagaal oo xoogan oo laga soo warinayo aagga ay ku sugan yihiin ciidanka Mudulood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaad kala socotaa safarka qarsoodida ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta? Saddex arrin way isku afgarteen Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Abiy Axmed in ay ka wada shaqeeyaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo dhiirigelin xooggan ka helay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwo deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka isugu jira, sida Danab iyo ciidamo kale oo ka socda qaybta 21aad ayaa gurmad ahaan waxa ay isaga xaadiriyeen deegaanada Yasooman iyo nawaaxigooda si loo xoojiyo ciidamada halkaasi ku sugan loogana hortago weeraro kale oo ka yimaada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo ah qaybtii labaad ayaa waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxayna ka qayb qaadan doonaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo xoog uga socda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa horkacaya gulufka dagaal ee ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo ciidamada ugu baaqay in si niyad leh ay dagaalka u wajahaan, guushana dhinacooda ay soo mari doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey dagaallo dhowr jiho oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray iyaga ciidamada Macawiisleyda, islamarkaana ciidanka xoogga dalka garabka helaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 15 sano waxa ay deegaameysanaysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hase ahaatee dadka degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa beelbeel qoryahooda u qaatay, islamarkaana ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ay dalkooda ka badbaadiyaan kooxdan. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Sareeya Guuto Liibaan Cali Yarow ayaa maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sareeya Guuto Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay kasoo qayb qaateen mas'uuliyiin ka socday ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa wasiirka gaashaandhigga xilkii si rasmi ah uu ugu kala wareejiyey labadan mas'uul. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida Sareeya Guuto Liibaan Cali Yarow ayaa munaasabadaas ka sheegay in howsha uu halkaas kasii wadi doono, isagoo u mahadceliyey cid kasta oo gacan ka geysatay xilka loo egmaday. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Sareeya Guuto Maxamed Axmed Xasan Dalab oo halkaas ka hadlay ayaa isaguna sheegay in uu diyaar u yahay la shaqaynta guddoomiyaha cusub. Ugu dambeyntiina waxaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu si daacadnimo leh uu u guto waajibkiisa shaqo, isagoona guddoomiyihii hore uga mahadceliyey howsha uu soo qabtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Liibaan Yarow ka qaaday xilka kadib markii uu ka hadlay in ciidamada aan loo adeegsan karin dana siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba aysan macquul ahayn xilligan in loo adeegsado xilligaasi oo taagtaag siyaasadeed uu jiray dana siyaasadeed ciidanka qaranka, taasi oo la fahmay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya aada uga carooday. Haddaba xogo xasaasi ah oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in safar qarsoodiya weli uu ku joogo Imaaraadka Carabta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan rasmi ahayn maalinkii labaad ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo macluumaadyo hordhaca laga helayo ujeedka socdaalkan.
Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynaha ayaa horey usii kaxaystay xubno kooban oo qoyskiisa ka tirsan, waxaana safarkan aan qayb ka ahayn mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo kuwa madaxtooyada, gaar ahaan kuwa borotokoolka u qaabilsan iyo xoghayntiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta kala hadlayo sidii taageero dhinacyo kala duwan leh loo siin lahaa dowladdiisa. Dhinacyada laga taageerayo waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha iyo militariga oo dagaal culus muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda ay kula jirtay ururka Al-Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha uu dalkaas u tegay arrimo caafimaad, isagoo maraya baaritaano guud oo dhanka caafimaadka ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli shaacin xogta safarka madaxweynaha iyo sawirada tagistiisa dalkaasi, iyadoo shaki kala duwan uu ku gadaaman yahay qarinta safarkan ee madaxweynaha. Waa safarkii labaad oo madaxweynaha uu ku tago Imaaraadka Carabta marka la eego tan iyo markii uu xilka la wareegay 15-kii Mey, waxaana madaxweynaha la fahansan yahay in Imaaraadka gacantiisa midig ay tahay, islamarkaana uu raadinayo fursad kasta oo uga faa'iideysan karo si meesha looga saaro Al-Shabaab iyo caqabado kale oo dhaqaale oo ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka la xiriira dagaalka Al-Shabaabna haddii aynu dib ugu laabano, naqshadii duulaanka lagu xoreyn lahaa Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galgaduud ayaa ay dejiyeen ciidamada beesha Mudulood iyo saraakiishooda. Saraakiisha beesha Wacaysle ee ku sugan haatan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ay halkaasi ku yeesheen waxay uga hadleen miro dhalka howlgalka la qorsheynayo in lagu qaado qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, waxaana kulankan diiradda lagu saaray in ay ka miro dhaliyaan islamarkaana hoggaanka loo dhiibo dad khibrad u leh oo arrintan si rasmi ah uga arrinsan kara in si nabadgelyo leh howlgalka uu ku soo dhammaado iyo sida istaraatiijiyadda loo dejiyey. Shirkan waxaa ku sugnaa Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Jenaraal Gacma Dulle, Jenaraal Tredisho, Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur, guddoomiyaha maxkamadda Galmudug iyo xubno kale oo saraakiil ah, waxaana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Shiiqaadhow iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeenley, iyadoo la isku afgartay in gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab uu noqdo guluf loo midaysan yahay oo cidna aysan gaar uga weecan karin. Jenaraal Gacma Dulle oo la dardaarmayay ciidamada halkaasi ku sugan ayaa sheegay in amar la'aan xabad aan la ridi karin, islamarkaana xabadda marka amarka uu soo baxo la bilaabo, marka amarka uu soo baxona la joojiyo. Wuxuu ka digay in ciidamada ay adeegsadaan baabuurta dowladda, taasi oo uu tilmaamay in cidna aan laga aqbali doonin, isagoona sidoo kale tilmaamay in xilligan la fahansan yahay in ay jiraan dad badan oo brobaganda ku dhex bilaabi doona ciidamada, balse dheg aan jalqa loo siinin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Addis Ababa waxa uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo mas'uuliyiinta dalka Itoobiya iyo kuwo kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay isagoo ku sugan Addis Ababa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen. Ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee deriska ah, islamarkaana iskaashi xooggan looga sameyn lahaa arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana shirka la tilmaamay inuu ku soo idlaaday is-afgarad, islamarkaana dhinacyadan ay sheegeen inay ka dhabeyn doonaan waxa ay ka wada hadleen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.